Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Baardheere oo ka tirsan gobolka Gedo, sida uu kusoo waramayo wariyaha telefishinka Somali Cable ee inooga soo warama halkaasi, Maxamed Deeq Cabdi Cali.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa soo gaaray magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Wafdigan ayaa qayb ka ahaa gudoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Maxamuud Axmed iyo gudoomiyaha hay-adda culamada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Ujeedka socdaalkan ayaa waxa uu ahaa si loogu gurmado dadkii ku barakacay fatahaada uu sameeyey webiga Jubba. Gudoomiyaha gobolka Gedo Maxamed Maxamuud Axmed ayaa ka warbixiyey wafdigan socdaalkooda.
Dadweynaha guud ahaan reer Jubbaland, khaasatan reer Gedo, khaasatan reer Baardheere, sida wanaagsan eed u soo dhowayseen madaxdiinna oo uu noogu weyn yahay ama wafdigan uu hoggaaminayey Prime Minister ku-xigeenka ee Qadar Mahdi Guuleed, ee golo wasiiro oo iyaga naftigoodu reer Jubbaland ah, ee golo xildhibaano oo ah xildhibaanadii Jubbaland eed idinku dirsateen, ee sidoo kale culammaa'udiinkii Soomaaliyeed ahna guddiga la tacaalidda masiibooyinka ee wafdigaas oo ballaaranaya maanta idin soo gaaray insha Allah, oo waddada amni aad ka dhigtaan oo amniga si fiican looga shaqeeyo oo waddooyinka laysku marmaraya ee aanan cir lagu imaanaynin, markaasaa insha Allah habeenne iyo bilo iyo sanadii la isla joogi doonaa.
Sidoo kale gudoomiyaha hay-adda culamada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa sheegay safarkooda inuu ahaa indha-indheen la xiriirta fatahaadda, wuxuuna ku baaqay in la isku gurmado.
Rasul sala Allahu alayhi wasallam, waa mahadsantihiin. Runtii maanta safar baan ku nimid, yani indha-indhayn ah iyo maaragtay iyo kormeer ah inaan soo aragno dhibka ka jira magaalada Baardheere, runtii oo warkeeduna soo gaarhayay oo mas-uuliyiintuna soo gaarsiisay inaan maanta aragno. Way ku mahadsan yihiin soo dhoweynta iyo marxabaynta. Runtii meesha dhib weyn baa ka muuqda. Waxaan uga mahad celinaya ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka runtii oona soo hogaamiyey in meesha aan soo aadno, waxa ka jira aan ka ogaano. Runtii waajibna saarnaa weeye oo culummo ahaan iyo guddi ahaan noo saaran. Iyo
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa dhankiisa ka warbixiyey, waxaana uu sheegay ka dowlad ahaan in ay ka qayb qaadan doonaan fatahaadda webiga Jubba ee degmooyinka gobolka Gedo.
Loo gurmado. Waxaanu hore u tagnay Hirshabeelle, Beledweyne, oo aanu gurmadka kala qayb qaadanay. Haddana waxaanu saaka u soo ambabaxnay Jubbaland, gobolka Gedo, Baardheere. Waxaanuna mari doonaa magaalooyin kale haddii Ilaahay yidhaa. Intii karaankeenna iyo awooddeenna ah waxa aanu isu geynay inaanu taagteeda tuujinno. Dowladda federaalka waxa ay ugu tala gashay bilyan iyo badh inay kaga qayb qaadato dollar fatahaadaha webiyada. Waxaa kaloonu ku dadaalnay inaanu soo ururno, ama ha noqoto taandhooyin ama marakaneeco ama kabaha marka daadadkan oo kale fatahaan lagu maro biyaha, ama bacaha qoysaska iyo reeraha ay guryahoodii biyuhu galaan si ku meel gaad ah ay u sii uga sii jirsan karaan qoraxda iyo indhahayaga aanu ku soo aragno siday wax u dhaceen. Waxaanu se ugu talagalnay $100,000 oo gobolka Gedo ama Baardheere ha noqoto ama Luuq si deg dega wax lagaga qabto. Haddaad tihiin odayaashii, duqeydii, dheergaradkii, haweenkii, dhallinyaradii reer Baardheere, waa idin mahad celinaya sida fiican ee sharafta leh noo soo dhaweyseen.
Maxamed Deeqa Cabdi Cali Alfa, telefishinka caalamiga Somali Cable, Baardheere.